Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal. Waxaan joognaa ceelasha biyaha ee xaafadan oo la yiraahdo Reer Dhooqa agteed waaye. Meeshan hadda kaamiradan ku hayo, waxaan ku hayaa boos laba jidle ah oo mashaajidkan uu ku dhegan yahay, waana boos laba jidle ah waaye. Marka xaafadan tusooya wadooyinkiisa waaye, xaafadda wadooyinkiisa waaye. Booska meeshaan banaan oo hadda dunsan waaye, waana boos laba jidle eh waaye, cabirkiisuna uu yahay 20 lagu dhuftay 15. Marka asxaabta qaaliga, waxaan jeclaaday in ayakana mar kaleeto ugu faa'iideeyo. Qiimaha booskan waa 26,000 waaye. Hadda waxaa ku aadiyey wadooyinka xaafadda 10 waaye. Mujeedaa, wadooyinka xaafadda 10 waaye, guryahana ka dhisan. Marka hadda meesha aan hadda muuqaalka ka bilaabay oo meeshii banaaneed oo aragteen waa meesha booska laba jidlaha waaye. Waa boos laba jidle ah oo mashaajidka ku dhegan. Dukumentigiisana waa dukumentiga oo hadda oo dhaxal koobkii sugnaanta waaye. Xaafadana waa kanaa, wadada jaayga wax yar u jira, wax badan u jiro. Hadda jaayga uu sii socdaa. Waxaa laga yaabaa muuqaalka horena oo daawateen, laakiin wadadana hore u aragteen laga yaabaa. Marka mar kaleeta waxaan jeclaystay qofka kale iyo saaxiibada kale inay arkaan, ay fiirsadaan, ay ila daawadaan. Marka wadadiisa waa tanaa, jaayga oo mashaahidka Dhooqay kasoo leexdo ilaa meesha intaas ku jirtaa rabaa inaa ogaatiin oo saaxiibada kaleetana ay la arkaan. Marka booska waa laba jidle, cabirkiisuna yahay 20 lagu dhuftay 15. Wuxuuna u jiraa suuqa ama laamiga 1 kilomitr baro u jiraa. Booskan waa laba jidle waaye. Mar kale aan igu celinaa, waa sida ku aragteen, boos laba jidle ah oo cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 15, qiimihiisuna uu yahay 26,000. Marka wuxuu ku dhegan yahay masaajidka agtiisuu ku dhegan yahay. Marka masaajidka agtiisa ku dhegan yahay, waxaa adi oo iskaga baahan oo hadda rabi oo lacag u baahnahay ah iska gadooyo. Marka sheegi sidiisa waxaa lagu gadaa oo laiskaga gadaa ujeediino waa daruuf waaye. Wax markaa gadahiisa oo kale, tusaale wixii markaa rabtin iska gadid oo kale, daruufaa laiskaga gadaa. Marka xaafadda wadooyinkiisa waa soo aragteen ilaa meesha hadda muuqaalkan ka bilaab waaye. Qofka gadaal kala qabsado, waxaa kaamirada hore ugu soo waday ilaa intoo noo jiro wadada jaayga. Wadada intaan inoo jirtaa hadda oo ceelasha biyaha halaa hadda soo soconay oo kaamirada meesha kasoo bilaabnay, daqiiqadaha meeshaa ka arkeysaa. Marka inta daqiiqa ku jirto markaa gaari wadatid, haddii ay lugtahayna ee lugta adiga kugu xiran tahay sidaa u socotid ee qaabka u socotay ku xiran tahay. Haddii adiga aa rabtid in matalan oo kaleeto, hadda wadada jaayga waa kana, wadadan waaye, wadadan waaye wadada jaayga aa ujeediin. Marka wadadana inta badan oo ceelasha wadada ugu weyn waaye oo laamiga Afgooye kasoo leexato. Marka haddii aa rabtidna ilaa suuqa oo lugay kartaa. Mar waxaa jirta qoraxda kulushaa oo kaleeto. Markay qoraxda kulushaa oo kale, dadka inta badan ma socdaan, baabuur ay iska raacaan. Galabihii oo kaleeto iyo duhuradii oo kaleeto iyo markay qoraxda qabowdahay aa la iska soo lug baxsadaa lug. Marka asxaabta, horta booska waa kana, booskan waaye. Mar kaleetana aragtiina rabaa, waa boos laba jidle waaye, wuxuuna saaran yahay masaajidkan oo diris la yahay. Haddii aad nasiib u leedahay aa heshidna, waa kasii qurux badnaan lahayd. Marka waxaan rajeynaa qof walba oo nasiib u leh oo Ilaahay wax ugu daro. Marka waxaan leeyahay lacagtiisa waa 26,000, waana boos laba jidle waaye. Wadadaanuu saaran yahay, wadadiisa 10 waaye. Waatana midaan hadda oo guriga hormareyso waaye oo 10-ka ee waaye. Marka waana boos aad iyo aad u fiican oo maasha Allah ee qurux badan waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, wixii gorgortan aan heshiis ahna waa jiraa oo waa lagu heshiinaa. Marka wadadaana waa wadadiisa waaye, wadadii weyneed ee ka imaaneysay laamiga Afgooye ka imaaneysa waaye. Qofka haddii uu rabo waa u lugey karaa, waa soo lug baxsan karaa xilliyada qoraxda qabowda oo kale, sida galabtii oo kaleeto iyo subaxdii oo kale. Marka waxaan leeyahay dhammaan ha laga faa'iideysto inta saaxiibo igu xiran, qof walaal qofkii daneynayo oo Ilaahay wax siiyey, waxaaba intaa wax haystid ka faa'iideyso. Adduunka meel isku soo joogo lama oga, laakiin waxaa la dhahay wax reeb sii, macnaha adiga waa la ogyahay inaad dhimaysid, laakiin wax inaad reebtid oo ka tagtid aa ku roon, waa haddii ay kuu qoran tahay waaye. Marka asxaabta dhammaan, marka booskan waxaa waaye jaanis waaye, isagana wuxuu dhow yahay masaajidka Dhooqay agteeda uu dhow yahay. Wuxuu u jiraa ku dhawaad adiga ilaa 5 daqiiqa camal u jiraa si ay ila tahay.
Marka wadadan waa iska wadadiisii weyneed. Baabuurtan hadda yar yar ujeediin waa baabuurta BL-ka meesha ka shaqeysa waay, sida bajaaj oo kale u shaqeysaa. Iyadoo dhanaa $2.50 lagu soo raacaa, ilaa adi ilaa shan qof, lix qofood camal la soo qaadaa si ila tahay. Marka 25 sentiyaa lagu raacaa baabuurka oo sida mootadan hadda horteeda maraysa oo kale waay. Haddii aa u baahatidna adaa ijaari kartidna, adeegaa kusoo qaadatid, aa gurigaa ku kaysan kartaa. Waa is dhan $2.50 waay baabuurka, sida bajaajka Xamar ugu shaqeysa oo kale waay. Intan waxaa waaye isgoyska Shareeca waaye. Marka asxaabteeda waa mahadsantihiin. Mar kaleeto meel walba aad joogtiin muuqaalkaas sii share gareeyo. Ayaamahan waxaa waaye ayaamaha wax qaali aan sheego, laakiin raqiiskan oo ku maqanaa waxyaala raqiis oo jaanis aan waa soo wadnaa. Hadduu Ilaahina gaarsiiyo, ka faa'iidaystaan leeyahay. Marka mar kaleeto booskaa rabaa inaan kaamirada ku celiyo waa meeshan gurigan. Dhulkan waa cabirkiisu waa 20 15. Laba wado waa haystaa, laba jid lamku lahaad, wadada mashaahidka marto iyo wadadan aan taagana hadda dhex taaganaan waadina. Wadada mashaahidka marto waa tahay, wadadaana wado kaleeto xaafadaas kale kasoo baxda waay, wadadiis kaleeto oo martana waa kana. Labadan wado waay. Marka meesha hadda baabuurka uu taagan yahay oo wadada ay marto waay. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%, meel walba aad joogtiin asxaabtii ku xiran waanan mahad celinaa dhammaan. Waxaan leeyahay inta dibadda joogta iyo dalka joogtaba, intii ka faa'iideysan karta ka faa'iideysto. Waa meesha keliya ugu fiican waa Ceelasha Biyaha Xamar. Hadda boos laba jidlo oo kale saa xaafadda aan u dhisan oo kale qaali waa lagu leeyahay, waa aad u qaali u yahay. Marka anigana marka waxaan jeclaystay in idinkana marka mar kale aragtiin. Marka mar kale waxaa ugu soo celiyay muuqaalkan halaa yar ilaa ay noo jirto jaaga. Marka waxaan rabnaa halahaas yar ilaa jaaga baabuurkan saarannahay. Hadda xawli uma soconi, si tartiiba u soconaa si aan wax u ogaano. Marka waxaan u soconaynaa ku dhowaad adiga ilaa 3 daqiiqa, 2 daqiiqa inay tahay filaa inaan meesha usii soconayno. Marka xaafadana waa iska xaafadan, xaafadaha maasha Allah waa xaafadaha marka hore raqiisay ahaan jireen beryihii hore, laakiin hadda waa dhismatay, aaday u dhismatay. Qurba joogtaa dhihin, dal joogtaa dhihin, dadkii wadanka joogay, kuwii maqnaayba dhammaan way dhisteen. Laakiin markeeda hore raqiis iska ahayd, waa xaafadihii raqiiska ahaayeen oo laisku tuutuugi jiro waa. Laakiin maantiino intaan taga maxaa keenayo? Xaafadii waa dhismatay, korontadii waa imaatay, biyihii waa imaatay, iskuulkii waa u baahan tahay, baabuuraa ka shaqeeyaan ama iskuulka horada waa caruurta iska lugeynaya, waa soo lugeynayaan, caruur le macnaa dhalinyaro le waaye, ilmo yar waaye. Marka inta badan saasay iyaga ay ku shaqaystaan. Marka iskuulkan hadda meeshan hadda tuskeena horteena waaye, ma dheera. Suuqii u baahan tahay, baabuuraa yaalo, mootaa taalo, tartiib baadi. Haddii baabuur aa qabtid, ada baabuurkaaga ku soconay, tartiib baa ku tagay, kusoo noqonaya, ma dheeraba. Marka waxaa waaye waxaa keenayo deegaanka ama dhulka waxaa keenayo inuu markiisoo raqiisayo maantana qaali noqdo. Waxaa keenayo wixiyaa sii kordhaya, macnaha dhismihii wixiyaa sii badahay. Meesha marka dhulka meeshiis ma joogayo, waa ka tagaa. Dhulka marka hore 6000, 4000, 3000 aa la gadi kari, aa la gadi jiray, laakiin hadda ka badanaa la gadaa. Hadda wuxuu imaaday deegaankii waa afiday xaafadihii. Marka dadaa maanta lacag yar ugu fadhiso, dadaa qiimo yar ugu fadhiyo. Marka intaas aa maanta inuu tago mashaahidka booskaas wilaada lacagtaas ma jiro, laakiin jaanisa loo rabaa, waa la dumi in la gadaa la rabaa, loo baahan yahay. Oda wadaada u baahan oo dan hayso sidii oo marka iskaga gaday. Marka xaafadana waa xaafadda mashaahidka, waa kan halahan waa wadada jaaga. Marka qofka dooba iska soo lugey karaa, iska soo lug baxsan karaa, waana imaan karaa. Marka wadadiisa waa tanaa oo jaaga. Waxaan leeyahay asxaabta muuqaalka la sii share gareeyo, asxaabta kaleetana hala gaarsiiyo.